Milgo Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markii hore ahayd guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa waxay shaacisay inay u taagan tahay jagada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Oktoobar 2021, waxaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta hoggaanka xisbiga Wadani, anigoo u sharaxan inaan ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada hoggaanka xisbiga Wadani haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoonay maanta ii ahayn maalintii iigu horreysay aan hoggaan ka mid noqdo, waqti hadda laga joogo 10 sannadood waxaan ahaa hoggaanka xisbiga Wadani. Isla maantana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u sharaxanahay mar labaad xubin ka mida hoggaanka xisbiga Wadani. Farxad weyn baana ii tahay madashii aan 10 sannadood soo waday mar labaad inaan dib haddana u yagleelo, dib u bilaabo inaan uga mid noqdo. Alxamdulilaah. Waxa sababta igu kaliftay inaan hoggaanka ka mid noqdo, kolley qof waliba han buu leeyahay. Hanka qofka bini'aadankiina inuu kor u kacaa waa muhiim weeyaan. Mar walbana hankaygu wuxuu taagan yahay halka ugu sarreysa. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan rajaynayo ilaa intaan xukuumadda gaadhayno inaan halkaa ka wado. Xukuumadda maalintaanu ka mid noqonona insha Allah biidnillaahi kariim kuraasida qaaliga ah ee haweenka xisbiga Wadani heli doonaan inaan ka mid noqon doono insha Allah. Kursigan oo aan doonayo anigoo beeshaydii kasoo jeeda inaan beeshaydii ugu shaqeeyo, isla mar ahaantaana haweenkii xisbiga Wadani iyo haweenweynaha Somalilandba aan ku matalo kursigan hoggaanka xisbiga Wadani aan kaga jiro, sababtoo ah maadaamay xisbiyo kale jiraan, xisbiyadaa kalena aanay lahayn gabadh keliya oo hoggaanka ku jirta. Waxaan leeyahay weliba hablahayaga hoggaanada, waxaan leeyahay hablahayaga xisbiyada kale ku jirana, waxaan leeyahay doonta oo ka warkeena hoggaanada inaad ka mid noqotaan labada xisbiyaad ka tirsan tihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ka sheego oon u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iga aqbalay inaan mar labaad ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Wadani.
Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.